Waa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaanna Taleex. Runtii KBB waxaa hadda joognaa cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Runtii booqashaday waa ku salaam, waa ka qaaday. Booqashaday ugu horreysay oo aan Turki ka imaaday, waxaan ku tagay, maxaa la dhahaa, booqasho cisbitaalka Somali Specialist Hospital, oo ah cisbitaal runtii ka mid ah cisbitaalada ugu wanaagsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Runtii saa u jeedaan, cisbitaalka waxa uu leeyahay waxyaabo kala duwan ayaa lagu soo kordhiyey. Runtii waxaa si gaar ah cisbitaalka loogu soo kordhiyey, si gaar ah cisbitaalka waxaa loogu soo kordhiyey qaliinka laysarka runtii iyo dhakhaatiir casri ah ayaa la keenay. Sidaa u jeedaan, isbitaalka iridka laga galo ayaa halkan ah, Somali Specialist Hospital. Daawadayaal, hadda waxaan gudaha usoo galay isbitaalka Somali Specialist Hospital. Runtii waxaa jooga, saa ujeedeen, macaamiishii isbitaalka usoo doonatay adeegyada kala duwan. Runtii isbitaalka waxa uu shaqeeyaa 24 saac ayuu shaqeeyaa. Wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Saa ujeedid, hadda dad aad u fara badan ayaa waitingka jooga oo dhakhaatiirta sugaya in ay lambare ay u goostaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo shaqo culus ayaa ka socoto. Runtii imaatinkeyga iyo waxaa isku soo beegmay isbitaalka oo lagu soo kordhiyey qaliinka laysarka ah. Runtii meeshii sida kale qaab kale wax loo qali jiray, hadda qaliinka hab laysar ah ayaa loo qalayaa oo ka duwan sidii hore. Sidoo kale isbitaalka waxaa ujeedid dhakhaatiirtii oo, maxaa la dhahaa, dadka howlo kala duwan u qabanaya iyo qaybtii, maxaa la dhahaa, receptionkii iyo soo dhaweyntii oo halkan ah. Asxaabta Durdur Media, booqashadeena waxay ku xasuustaa isbitaalka Somali Specialist Hospital. Runtii isbitaalka sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey qayb VIP ah oo dadka gaarka loogu talagalay. Waa qaybtaas, qaybtan waa VIP. Waxaa loogu talagalay dadka gaarka ah in, maxaa la dhahaa, lagu daweeyo ayaa loogu talagalay. Waa waxyaabo cusub oo isbitaalka hadda kusoo kordhay. Daawadayaal, qaybtan waa qayb VIP ah, waa qayb VIP ah. Waxaa loogu talagalay bukaanada runtii gaarka ah in halkan lagu daweeyo. Isla cisbitaalkay ka tirsan tahay, waa cisbitaalka ayay ku dhegan tahay. Waa qayb aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Runtii mukeefkiisa qofka qolka waxaa waaye wuxuu helayaa mukeefkiisa, musqushiisa, wixiisii oo dhan ayaa kumbileed u ah. Runtii qaybtan VIP da ah waxay leedahay qaybo kala duwan: qayb salaada lagu dukado, qayb soo dhoweynta ah ayay leedahay. Cisbitaalka Somali Specialist Hospital oo ah cisbitaal u adeega bulshada Soomaaliyeed, aadna uga shaqeeya danaha bulshada, waxa uu 100% ku dadaalaa sidii, maxaa la dhahaa, shacabkiisa wax uu qaba. Markaad isbitaal ama caafimaad laga shaqeynayo, waxaa waajib ah 100% ah in laga shaqeeyo arrimaha, maxaa la aad iyo aadka bulshada wax u taraayo. Qaybihii waaye qayb macnaha VIP waxa kuusii cadaynayso misku furno, qaybo isku furan ma aha, way xirxiran tahay, qayb kasto si gaar u xiran tahay. Runtii qaybtan ujeedin waxaa waaye salaada waaye. Waxaa loogu talagalay in salaada lagu dukado ayaa loogu talagalay. Qofka salaada ayuu ku dukanaya. Qaybtii weyse qaadka ayaa sidoo kale halkan ah. Qaybtaas waa lagu weyse qaadanaya, qofkii halkaan ku weyse qaadanaya. Marka cisbitaalka Somali Specialist Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho waa isbitaal ka fikira bulshada kana shaqeeya danaha ummadda. Runtii 24 saac ayuu shaqeeyaa, adeegyo kala duwan ayaa laga helayaa. Qiimaha oo kale dadka cisbitaalada ay ka qaadaan oo kale ma loo fiiriyo. Cisbitaalka qofka hadduusan lacag awoodin oo reer tabareed yahay, xitaa maamulka cisbitaalka qofkii wax haayo discount loo sameynaa, qofkii aan wax hayninna si free xitaa waa lagu daweynayaa. Taas waxay ku cadaynaysaa heerka bani aadamnimada cisbitaalka ku shaqeeyo. Runtii anigoo Istanbul ka imaaday oo imaaday, maxaa la magaalada Muqdisho, oo aan soo booqday cisbitaalka oo haddana isagoo la casriyeeyey, lagu soo kordhiyey qayb VIP ah, lagu soo kordhiyey qaliin laser ah, haddii aad u baahneed qaliin laser ah oo weliba qiimo jaban ah. Qiimaha qaliinka aad buu u jaban yahay. Ma ahan cisbitaal ganacsi loo furay. Cisbitaalada qaar ma laga sheekay kara xaaladooda, ma fahantay? Cisbitaalkan ma aha.
Isbitaal ganacsi loo furay, waa isbitaal loo furay daneynta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed in lagu daryeelo ayaa loo furay. Macaamiil haddaad ka mid tahay isbitaalka Somali Specialist qaybta VIP da, soo booqo. Sidoo kale haddii aad u baahneed qaliin laser ka ahna, waa lagu sameynayaa. Kamerada waxaan u hayay Mukhtaar Guduudow, waa saaxiibkeen Xasutogoo idin leh nabadgelyo.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laser-ka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.